Iyadoo la tixgelinayo caqabadaha joogtada ah ee salka ku haya tayada tacliinta sare ee Soomaaliya, ayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya bartamihii bishii Agoosto ee sanadkan shaacisay sanad waxbarasheed aasaasi ah, kaas oo ka horeeya sanadka koowaad ee jaamacadda, waxaana uu dhaqan gelayaa sanad dugsiyeedkan 2023/2024. Amarkan oo kusoo beegmay xilli ay ka dhiman tahay bilaabashada sanad dugsiyeedka cusub muddo kooban, ayaan qormadan kooban ku lafaguri doonaa tabashooyinka iyo dhaliilaha la xiriira go'aanka, waxaana sidoo kale falanqayntan ay samaysay Somali Public Agenda lagu sahminayaa cawaaqibka uu ku yeelan karo ardayda, waalidiinta iyo jaamacadaha. Sidoo kale falanqayntu waxay odorosaysaa faa'iidooyinka uu sanadkan aasaasiga u yeelan karo ardayda iyo jaamacadahaba. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa soo rogtay go'aankan sanad waxbarasheedka aasaasiga ah kadib shirkii waxbarashada qaranka ee Muqdisho lagu qabtay intii u dhexeysay 13-kii ilaa 17-kii Maarso 2023. Tani ayaa loo arkaa iskudaygii ugu horreeyey ee muhiima oo la isku dayo in wax laga qabto waxbarashada Soomaaliya oo aan inta badan aanu sharci hogaamin. Go'aanka waxaa lagu xusay caqabadaha ka jira waxbarashada sare oo ay ku jiraan tayada oo liidata, kumanaan arday ah oo sanad weliba ka qalinjibiya iyagoo ka aradan xirfadaha iyo aqoonta looga baahan yahay suuqa, iyo kuwo aan la qabsan karin waxbarashada heerka labaad ee dibadda ayaa loo sababeeyey go'aankan. Hase ahaatee, go'aanka waxa uu ka dhashay dood ay soo jeediyeen daneeyaasha tacliinta sare, taa oo aynu ku soo koobnay falanqaynta ku daabacan bogga Somali Public Agenda. Inkastoo go'aankan uu dhaqan gelayo, haddana waxaa jira dhaliilo loo jeediyey markii uu soo baxay, waxaana ka mid ah xilliga uu ku soo beegmay oo xasaasi ahayd oo furitaanka jaamacadaha ay ka dhimaneed maalmo kooban, hanaanka loo soo xulay koorsooyinka la qaadanayo iyo habka loo maray go'aan qaadashada. Ilawareedyo ka tirsan jaamacadaha oo SBA ay arrintan wax ka weydiisay ayaa dhaliilay wakhtiga go'aanka lagu dhawaaqay, taa oo ay ku sheegeen in lagu soo beegay xilli inta badan ardayda iyo waalidkuba ay mar hore go'aan ka gaareen jaamacadda iyo doorashada kuliyadaha ay baran doonaan. Caqabadaha waalidiinta iyo ardayda. Marka si guud loo qiimeeyo go'aankan, waxa uu noqon doonaa mid wadajir u saameeya dhammaan ardayda. Ardayda baranaysa kuliyadaha sayniska sida injineerinka iyo medicine ayaa ah kuwa ugu wakhtiga dheer oo 6 ilaa iyo 7 sano ay ku qaadan doonto inay qalin jebiyaan, waxaana suurtagal ah in mustaqbalka meesha ay ka saarto ardayda dooran lahaa labada kuliyadood ee muhiimka ah. Dhanka kale, sanadka dheeraadka ee waxbarashada jaamacadda ayaa laga yaabaa inay niyadjab ku abuurto ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo inay iska diiwaangeliyaan jaamacadaha gebi ahaanba. Waxaa intaas dheer walwalka waalidiinta ee dhanka dhaqaalaha, maadaama ay duruufo badan ay jiraan, wakhtiga waxbarashadana lasii dheereeyey. Fulinta sanadka asaasiga ayaa sidoo kale saameyn muuqata ku yeelan doona jaamacadaha. Waxaa la sheegay hakad ku yimid xowliga diiwaangelinta ardayda xilliga falanqayntan ay socotay, taa oo si habsami leh u socotay ka hor inta aan la soo saarin wareegtada wasaaradda. Waxay keentay hubanti la'aan ardayda iyo jaamacadaha labadaba oo ah inta badan ardayda cusub. Inkastoo walaac laga muujiyey, dhaliilna laga soo jeediyey, lagana yaabo inay ka dhalato saameynta kor ku xusan, ayaa haddana aragtida sanadkan asaasiga waxa ay muujinaysaa ifaallo wanaagsan oo dhanka ardayda ah haddii si saxa loo fuliyo iyo haddii wasaaraddu dabagal ku sameyso dhaqangelinta go'aankan, jaamacadaha iyo ardayduna si saxa uga faa'iideeyaan, ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo suuqa shaqada ardayda iyo inay faham fiican ka helaan marka ay dibadda u aadaan heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda. Gabagabadii falanqayntan waxay soo jeedisay dhowr talo soo jeedin oo ay ugu muhiimsan tahay: 1, in wasaaraddu sameyso sharciga tacliinta sare oo ka jawaabaya duruufaha tacliinta sare ee waddanka, islamarkaana ay dhisto guddiga tacliinta sare oo ah mid ku dhisan karti iyo madax bannaani. 2, in wasaaraddu ay go'aankeeda ku saleyso shuruuc degsan oo damaanad leh si ay u fuliyaan dhammaan jaamacadaha. 3, ugu dambeyn, wasaaraddu waa inay bixisaa agabka koorsooyinka, sidoo kalena daraasadda lagu saleeyo baahida ardayda oo la baro wax khuseeya takhasuskooda.